Dhulbahante waa ceebeeyeen Somaliland, wallahi ceebay dhexda ka istaajiyeen. Muddo 30 sano ka badan ayay Somaliland sheegan jirtay inay tahay dowlad doonaysa ictiraaf, dadka deganna dimuqraadiyad ay haystaan oo aan la kala lahayn. Wax badan bay hoggaanka Somaliland Hargeysa ka sheegi jireen in Somaliland ay u dhexayso qabaa'ilada halkaa degan, cid cid kale kale aynan jirin, hadday ahaan lahayd Samaroon, Warsangeli, Dhulbahante, Isaaq. Waa waagii hore, laakiin dagaalkii Gooja Cadde kadib Isaaqii waxay bannaanka keeneen oo ay leeyihiin Somaliland Isaaqa iskale. Ka warrama kuwa Warsangeli ama Samaroonka hadda ku haray, maxay dareemi karaan markay daawadaan Isaaqii oo baraha bulshada la taagan, meel walba la taagan, "Somaliland Isaaq baa iskale, Somaliland Isaaq baa iskale"?
Waxaa arkayaale Somaliland yaan reerna looga xigsanin, reer baan ku samaystay Somaliland, adeer, inta joogtana aan anigu ugu ogolaaday inay ku dhex noolaan.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaa qabaale.
Barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa Warsangeliga hadda laga dhaadhicinayo in Somaliland ay tahay mid u dhaxaysa qabaa'ilada degan, maxay dareemi doonaan? Samaroon cabursan oo Boorama jooga markuu arko Isaaqii oo leh "Somaliland Isaaq baa iskale", maxay dareemi doonaan? Alla ilahay, Dhulbahante sir badanoo naga qarsoonayd iyo ceeb badanoo naga daboolnayd oo Isaaqu uu lahaabay bannaanka keeneen. Waxaan leeyahay dagaalkii Sool kadib balaayaa qaraxday, balaayo. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Xagga Muqdishona shirkii mucaaradka maalintii labaad ayuu galay. Waxaan rajaynayaa in qodobo muhiima oo shirkaasi mucaaradka aan idinkaga sidana ay idin shaafi doonto oo ku salaysan dadaalka siyaasiyiintu ay wadaan Muqdisho iyo dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqeedana waan idinla wadaagi doonaa. Guddoomiyihii gobolka oo la islahaa saameyn buu yeelan doonaa magacaabistiisoo dadka hadalhaynta baraha bulshada iyo dowladdu la wareegi doontaana waa dhicisowday, oo cid bini aadan oo hadal haysa guddoomiyihii gobolka Banaadir loo magacaabay ma jiro oo saameyn kuma yeelan xagga meediyaha. Waxaa muuqata in madaxtooyadii iyo saxafiyiintuba ay kala jihaysteen oo maanta meediya ama saxaafad maamulkeedu dowladdu ay hayso aynan jirin. Caadaqaatihii baraha bulshada caanka ka ahaan jiray ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u qaadi jirana xaalkoodii dee allow sahla moraha ayuu noqday. Biilkii yaraa ee laga sii jiray madaxtooyadan haaf baa laga jaray. Waxay marayaan meeshii ugu liidatay. Kuwii birmada Xasan Sheekh dhihi jiray maanta waxba ma hayaan, sharafi dhimatay, dhaqaale lama hayo. Barnaamijka ayaan ku kashifi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan kaa codsanayaa, daawade, videoga inaad like ii saarto. Like-tu waxay dhiirigelisaa barnaamijka, waa waajibaadkaaga, aniguna waajibaadkayga soo gudbinta wararka weeye. Marka ha iska kay daawan adigoo muuqaalka like saarin. Like saara muuqaalka insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada channelka Aftahan Production. Mar walbaad iga daawan karaysaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Anigu waxaan ahay nin aan runta ka gamban, xaqiiqdan dul istaagaa. Muddo ka badan 30 sano ayay Somaliland waxay lahayd waa dal dimuqraadiya, waa dowlad ictiraaf keliya ka maqan, sinaan iyo cadaaladaa ka jirta, ummaddu waa siman tahay. Hadday ahaan lahayd, hadduu Alla kuu idmaayo, Samaroon, Warsangeli, Madhibaan, Dhulbahante, Isaaq, dadka halkaa degan waa dad wada siman, dowladnimadeena waa midoo waa loo siman yahay, dimuqraadiyad baan dheernahay Soomaaliya, annagu Somaliland baynu nahay. Waxaasoo dhan annaga runaan umalay jirna haddaan nahay dadka koonfurta ka soo jeeda, runaan umalay jirna wallahi meesha dimuqraadiyada ka jirta waa la wada siman yahay. Dhulbahanta maalintuu bannaanka istaagay, Dhulbahanta maalintuu bannaanka istaagay, ceebaa timid, ceeb. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Dhulbahantow, balaayaa idinka dambaysay. War ileen waxaan oo ceeba hoos baad u haysay. Dhulbahantow, wax badan baad asturi jirteen. Dhulbahantuu dee intuu kula jiro ceebtaadu waa asturan tahay, laakiin maalinta Dhulbahanta uu kaa tago ceebtaadu bannaanka imaanaysaa. In laga fiirsaday ahayd horta, Isaaqow, inaad Dhulbahanta la dagaashaan. Dagaalkii wuxuu keenay ceebo fara badan uu keenay: ceebtii maxaabiista, ceebtii dhaawacyadii nii silicsanaa, ceebtii jabkii idinka soo gaaray dagaalkii Sool, ceebtii Dhulbahante aad kala kulanteen xagga xabadda. Waa ka daran tahay tan wallaahi. Waaba Dhulbahante wuxuuba bannaanka keenay Isaaqa wixii u qarsoonaa. Maanta baraha bulshada waxay la taagan yihiin Madhibaan iyo Samaroon iyo Warsangeligan hadda la sirayo oo la leeyahay Somaliland baad ka tirsan tihiin oo laysku jijiidayo. Intaba Isaaqii maanta bannaanka la yimideen. Maxay leeyihiin? Somaliland Isaaq baa iskale, Somaliland Isaaq baa iskale.
War aawa Samaroonkii iyo Warsangeligii hadda usii cararaya Hargeysa? War aaway dadkii sharafta lahaa ee Madhibaan ee lagu dhibaateyn jiray halka oo laga dhaadhici jiray waad u simantihiin Madhibaan, Warsangeli, Samaroon? Dee Dhulbahanta mar hore oo isxureeyo, iyagu dee sharafkoodii iyo sumcaddoodii bannaankay la istaageene. Dadkaan la hadlayo Warsangeli baa u badan. Warsangeliyow, raalli ahaad walaalayaal. Walaalayaalow, sida Shiine Culey oo kale ha noqonina, nacalaa shaydaan ku yaale. Samaroonka waxay leeyihiin Warsangeliga balwaanow, ma garanaysaa Shiine Culey? Markaasaan ku yidhi, haa, maxaad ku taqaanaa? Dee waa nin meeshuu shaaha ka helo kaliya la safta. Muxuu fac ku yahay? Shaaha meeshuu ka cabay. Dee Warsangeli waa Shiine Culey. Anigu waa diidanaa markii hore, waxaan lahaa war ka jooga, war Shiine Culey oo kale maaha, war dad sharaf laha ku jira, war dad karaamalaha ku jira, wallahi dad dhiig laha ku jira. Weli waa qiraya, waa jiraan dad badan oo Warsangeliya oo qiimo badan oo iimaan leh oo aaminsan jiritaanka dadkooda, waa jiraan, waa qiraya. Laakiin Warsangeli waxaa ku badan dadka baahan. Nin baa sumcaddiisii iyo sharaftiisii, war guriga ilma adeeraday oo holcaya, wallaahi inaan shaah ka cabi lahayn dadkii gurigaasi holcayay meel ay joogaan. War Warsangeliyo, gobonnimada waa loo dhashaa. War Warsangeliyo, Dhulbahante oo kala noqda. Dhulbahante afar qof iyo saddex qof iyo ayaa ka ahaan jira dee dadka la yidhaahdo horgallada, laakiin Warsangeli xaddhaaf waaye. Samaroon part two bay noqdeen. Ayagaan fariintan u diraya. Warsangeliga la tugtuugayo oo la jijiidayo oo wax un jeebka loo gelinayo, waxaan u sheegayaa ama ku biira Somaliland ama iska daaya. Somaliland Isaaq baa iskale, aniga taa ma dhihin. Isaaqii baa la taagan Twitterkii, Facebookii, YouTube-kii, telefishinadii, idaacadihii. Go-aanka idinkaa iskale. Marka Warsangeliyow, kolley anigu weli dadnimaan idinku aqaana, weli wax un inay ku dambeeyaan Warsangeliyaan aaminsanahay, inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa markaan arka Warsangeli sii cararaya niyajabaa igu dhaca. Laakiin weli waxaan idin leeyahay, ama aada ama iska daaya, dhulkaas Isaaq waxay yidhahdeen annagaa iskale. Ceebtana waxaa bannaanka keenay wiilasha indhaha gudguduudan ee Laascaanood jooga ee dhulka dhigay, sumcaddana ka qaaday reerkii magaca Somaliland iyo ictiraafka raadinayay. Isaaq baa iskale Somaliland, bannaankay la taagayeen. Go-aanka idinka idin yaallaa. Waxaan leeyahay markaa Dhulbaanta waad mahadsan tihiin, waxaadna barteen Warsangeli, waxaadna barteen Samaroon, waxaadna barteen Isaaq. Maanta hadda annagu abdhaydaan nahay, koonfurtaan ka soo jeednaa, aqoon durugsan aanu leenahay reer waqooyi. Markaan Warsangeli aragno waxaan leenahay, war dadku waa Shiine Culey, naga daaya. Halkaanaan fiirinayna, war waa Samaroon, naga daaya, waa dad aan dagaalami karin oo iska masaakiin oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. War waa Dhulbahanta, war waa geese geese dhalay, u istaaga. Annagoo dhan dee abdhaydaad naga dhigteen, maxaa yeelay waqooyi ceebtiisii bannaankaad keenteen, ceebtii Isaaqna maanta bannaanka ayaad keenteen. Isaaq dambe oo sheegan kara dowladd iyo dimuqraadiyad ma jiro. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta aadaad u mahadsan tihiin. Magaaladii Muqdisho ahaydna shirkii siyaasiyiinta mucaaradka saameyn xoog leh ayuu madaxtooyada kusii yeelanayaa. Maalintii labaad ayaa la galay. Ma sahlana ragga halkaa fadhiya, cududna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma maqooni karo. Go-aano aad adagna maanta waa laga cabsi qabaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu kusii adkaysto go-aanada iminka uu ku taagan yahay, ragga jooga Hotel Jazeera iyaguna tillaabooyin bay qaadi doonaan. Laguma degdegi karo oo waxay kasoo kala jeedaan beelo hubaysan oo maanta cudud military laguma maquuni karo. Sidoo kalena guddoomiyaha cusub ee hadda gobolka Banaadir loo doortay oo lalahaa xalay wuxuu soo kordhi doonaa cudud militarina. Wax badan oo hadda Muungaab uu kusoo kordhi karo meel ay fadhiyaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo wallaahi Cabdiqaadir Cosoble iyo in aanan wax badan laga qaadi karin. Dee ninkan waa Wacbuudhan, waa nin celi ah. Ragga meesha fadhiyana waa Hartaabgaan, waxaa meesha fadhiyo waa Habargidir, waxaa meesha fadhiyo waa Mursare. Marka miskiinkan yare Wacbuudhan oo halkaa lasoo fariisiya, dee Muungaab wax badan oo halkaa ka qaban karo ma laha. Odaygii Xasan Gurgurta ay qariska tuurka ana xaaladdu ay ku xun tahay. Awooddii meediyahana wuu arkayo. Waxaa la ii sheegay inuu leeyahay guddoomiyihii baan bedelay si aan mucaaradka ciriiri uga geliyo xagga meediyaha, laakiin wax badanna halkaa kama faa'iidin. Siyaasiyiintii isbedel doonka waxay kasbadeen kalsoonida wariyaasha, halka madaxtooyada Villa Soomaaliyana ay xitaa dabari la'dahay kuwii qaaqlayaasha ahaa ee lacagaha ka qaadan jiray madaxtooyada Villa Soomaaliya ee sumcaddooda iyo sharaftoodaba dee iibsaday. Waxaan xasuustaa mid ka mid ah saaxiibada baraha bulshada ka hadla oo madaxtooyada laga biilo xitaa in lagu kalifay In siyaasi isaga ku beela uu maalin kasta meediyaha ka aflagaadeeyo, intaa muxuu ku qaadanayaa? Gunno yar oo aan micno saasa lahayn. Iimaanka Allah sugo, wax kaloo leeyahay ma jire. Raggii dee xitaa qaarkood biilkii waa laga yareeyey oo waxaan arkaya kuwa calacalaya oo leh lacagtii aanu qaadan jirna ma qaadan, sumcadda iyo sharaftiina way dhimatay. Marka meediyihii waxaa haysta saxaafadda madaxa bannaan, waxaa gacanta ku haya siyaasiyiinta isbedel doonka Muqdisho fadhiya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhna maanta idaacad uu ku faani karo oo maanta dee u heegan oo diyaar u ahoo maanta afkaartiisa gudbinaysana meesha kuma hayo. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waajibaadkaada gudo, muuqaalka like saar. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.